بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Waxaynu in shaa Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabkii shanaad silsiladan fiqhiga ah oo noqonayana marxaladani kitaabkii u dambeeyey biidni illaahi tacaala. Waa kitaabka manduumada ah ama nadmiga ah ee loo yaqaano Safwat Zubad. Kitaabkani waa kitaab nadmiya ama gabay ah kuna saabsan cilmiga fiqhiga ee aynu soo wadnay. Culamaduna had iyo jeer fanni walba oo funuunta cilmiga ka mid ah way ku gabyaan oo nadmi bay ka dhigaan. Sababtuna waxa weeye xagga qabashada iyo xifdiga waxaa u sahlan hadalka taxan ee gabayga ee tixda ah ayaa ka fudud hadalka tiraabta ah qabashadiisa iyo xafidaaddiisa. Waxay haddaba arrintani culammada ka tahay taysiiru alxifd, in shay cilmigan in la xifdiyo ay fududeeyaan bay nadmiga u sameeyaan. Saas daraaddeed waa innaga waajibka ka dhignay kitaabkan in la xifdiyo si qofku uu markaa marxaladda dambe insha Allahu tacaala ugu sii gudbo. Waa kitaabkani kitaab la xafidayo. Horena waynu usii sheegnay arrintaasi, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddii qofku is yidhaahdo marka la dhigayo unbaad la xafidi inay ku adkaato. Waxaa laga yaabaa inaynu 20 beyd ama wax ka badan habeenada qaar akhrino, markaa qofkii inay ku adkaataa laga yaabaa inuu xifdigii iyo fahamkii isgarab wado, laakiin xifdiga in lasii horreysiiyo inagoo rajaynayna ayaynu hore usii sheegnay. Kitaabkan waxaa qoray nadmiga ah sheekha la yidhaahdo Shihaab Uddiin Axmed ibn Alxusein ibn Alxasan ibn Arsalaan Alramli Alshaafici Almaqdisi. Axmed ibn Alxusein baa la yidhaahdaa magaciisa, laqabkiisa Shihaab Uddiin, siday culammada inta badan magacyadoodu ay Axmed yihiin ay u badan yihiin, alqaabtooduna Shihaabuddiin bay u badataa. Isagana markaa Shihaabuddiin ayaa la yidhaahdaa. Axmed ibn Xusein ibn Xasan ibn Arsalaan ama Arsilaan, laakiin wuxuu ku caanbaxay in hamsada la jaro, markaa Ibn Raslaan la yidhaahdo oo ra'da un laga bilaabo. Wuxuu ku caanbaxay markaa Ibnu Raslaan. Wuxuu noolaa sheekhani qarnigii sideedaad dabayaaqadiisii iyo qarnigii sagaalaad ee hijrada horaanteedii. Wuxuu dhashay 773 markii taariikhda hijrigu ay maraysay, waxaanu geeriyooday 844 markii ay hijradu ahayd. Oo macnaheedu noqonayo waa muddo iminka laga joogo 600 oo sannadood oo 2 sano ka dhiman tahay, soo ma? 600 oo sano marka 800 600 lagu daro waxay noqonaysaa 1400. 1844-kii haddaad 600 ku dartana 1444, soo ma? Markaa 2 sannadood ayaa 600 ka dhiman wakhtigii sheekhu uu dhintay. Muddo intaa leeg baa inoo dhexaysay, laakiin haddana kitaabkiisii waynaga caawa akhriyayna, waana la akhriyi doonaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono in la akhriyo. Waxay ku tusinaysaa cilmigu sida uu yahay dhaxalka qaaliga ah ee qofka laga dhaxlay. Wixii uu adduun ka tegey Ibnu Raslaan, adduunba kamuu tegin, nafle waxba kama ogin, Waxna lagama hayo. Tujaartii wakhtigiisu wixii ay ka tegeenna waxba lagama hayo. Laakiin isagu cilmigii uu ka tegey dee waa kaasoo waa la haya. Sheekhani wuxuu ahaa sheekh caalim weyn ah, culammadii ugu mudnayd wakhtigiisa culammada shaaficiyadana ahaa. Waxaad dareemi kartaa dee culamo badanoo waaweyn oo aad garanaysa isku wakti ahaayeen. Ibnulmuqrigii irshaadka lahaa yamaniga ahaa, waxay isku wakti noqonayaan Ibn Qaadi Shuhba, waxay isku wakti noqonayaan Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo waxyaalaha qaarkood xagga cilmulxadiidka khaasatan uu ka faa'iidaystayba. Rag fara badanoo noocaasa ayay isku wakti noqonayaan sheikhani Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala. Wuxuu ku noolaa Filistiin, waa sheekh filistiiniya. Wuxuu ku dhashay magaalada Ramla ee Filistiin ku taalla. Cilmigana halkaasuu bilowgii hore ku bartay, markii dambena wuxuu u guuray Baytulmaqdis ama Almasjid Alaqsaa ayuu sheekh ka ahaa oo duruusta uu ku dhigi jiray. Wuxuu ahaa sheekh zaahid ah oo xagga zuhdiga iyo ku dhaqanka cilmiga ee culammadu ay tusaale ugu soo qaadan jireen. Waxay culammadu yidhahdaan markii uu dhintay cid lamida kamu tegin. Ibnu Raslaan raximah allahu tacaala markuu dhintay lam yukhallif bacdahu milahu. Markuu dhintay isagoo cid markaa booskiisii buuxisa oo xaggii cilmiga iyo zuhdiga iyo warac iyo xalaal miiradka kala mid noqota sheekhaas kamuu tegin bay culammadu yidhaahdaan. Kutub fara badan ayuu sheekhu qoray oo qaarkood maanta matbuuc yihiin. Kuwa la daabacay waxaa ka mid a sharxu Sunani Abi Daawuud. Abu Daawuudka wuu sharaxay sheekhu, sharxiisiina hadda waa la daabacay. Waxaa kaloo uu sharaxay Saxiixu Albukhaari. Oo sheekhu wuxuu ahaa miman jamaca bayna cilmi alxadiidi wa cilmi alfiqh, cilmiga fiqiga iyo cilmiga xadiidka iyo culuumta luqadaba culamadii jamcisay buu ka mid ahaa. Saas daraaddeed Alfiyatu Bnu Maalikna sharax buu ku leeyahy. Cilmulxadiidkana waa inagaa sheegnay. Fiqiga kutub badan buu ku lahaa oo ay ka mid ahayd Rawdat Aalibiin, kitaabka Imaam Nawawi raximah llahu tacala oo uu ikhtisaariyey. Waxaa kaloo uu ku leeyahy kitaabkan aynu caawa bilaabayno oo Safwat Zubad la yidhaahdo. Waa zubadka maaragtay miidiisii ama intii laga soo doortay ama xulkii. Zubad markaa waa maxay? Zubadku waa kitaab, safuna waa intii laga soo xushay ee laga soo doortay. Waxaad markaa dareemaysaa inuu leeyahay yani kitaabkii waxbaan ka soo xushay, marka waxbaan ka tegey ha u fahmin, waxba kamuu tegin. Waxaa laga yaabaa masaladii aan muctamadka ahayn inuu ku bedelay tii muctamadka ahayd, bal ziyaadaad buu ku daray. Zubadku waa kitaab isaguna fiqiya oo matniya oo kooban oo yar oo uu qoray Sharafudiin Albarisi, sheekh culamadii shaaficiyada ee qarnigii toddobaad horaantiisii geeriyootay ka mida buu ahaa. 738-kii ayay geeridiisu ahayd. Hibatullahi bn Cabdiraxiim Albarisi ama Sharafudiin Albarisi ama Asharaf Albarisi ayuu caan ku yahay. Sheekhaasaa kitaabka Azubad fi lfiqhi qoray oo kitaabuu markaa soo koobay oo qofka bilowgaa ugu talagalay buu ahaa. Kiibuu markaa sheekhuna oo dee wax yar ka dambeeyey, markuu leenahay 738 buu dhintay Sharafudiin Albarisi, isaguna sheekhana wuxuu dhashay 773, yacni muddo 35 sanadooda markuu sheekhaa hore mootana ayuu sheekhani dhashay. Kitaabkiisiibana waa nadmiyo, nadmigani ayuu markaa u bedelay. Waxaynu markaa iska bilaabi doonaa kitaabka, muqadimada dheerayn mayno. Qaabkaynu u dhigaynaana in sha Allahu tacaala waa in beytka aynu isa saarno oo aynu yani macnihiisa iyo maaragtay naxwo ahaan sida uu noqonayo aynu tilmaanno, wixii axkaamuu xambaarsan yahayna, wixii hore inoo soo marayna aynu si kooban u dulmarno, wixii inagu cusubna markaa sharax inooga baahdana aynu sharaxno intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga fududeeyo. Kitaabka dabacaad badan buu leeyahay. Dabacaadkiisa waxaa ugu fiican khaasatan xagga dabdiga iyo xarakada dabcada Daarulminhaaj ayaa xagga xarakada ugu fiican. Marka hadday iskhilaafaan xarakada Dabcadii Daarulminhaaj iyo kuwa kale hadday iskhilaafaan, dabcada Daarulminhaaj baa qofkii maarata waxa weyn xifdigii aad raacaysa, ha raacin kuwa kale, qaladaad bay ku gelinayaan. Meelaha qaarkoodna waynu sheegi doonaa oo maaragtay waxa weeye dabdigeedu xataa Daarulminhaaj lafteeda aada soranayso si kale inay u dabdiyaan baa fiicnayd, waynu mari doonaa insha Allahu tacala, waynu tilmaami doonaa. Shuruux badan buu kitaabku leeyahay. Waxaa aada laisoo weydiinayey sharaxeenu soo qaadana. Sharax inaad soo qaadato lama ogola. Rag badan oo sharax sita waan arkaya. Halkan matni baad u soo qaadanaysaa, sharaxuna guriguu kuu oolayaa. Markaad guriga ku noqoto ayaad sharaxa ka akhrisan doontaa insha Allahu tacala, ad ka muraajacaysanaysa. Laakiin halkan waxaad soo qaadanaysaa matniga. Haddii aniguna wax sheegsheegaya aad adigina sharaxii ku mashquusho, hadhow toole waxaa laga yaabaa in hadalkii ku dhaafo. Hadhow deetana aad markaa halkaa muxuu yidhi ama sidee uu yidhi ama aad message-kaba igu soo wareeriso WhatsAppkood, halkaa sheekh sideynu nidhi tidhaahdo. Marka intaad saa odhan lahayd, hadda iska dhegeyso wixii aan anigu sheegaya aad maqashid, wixii ka dhimanna dee sharaxii gurigu kugu yaalaayay ku noqo oo hadhow toole soo akhri abyaaddii aynu akhrinay oo dhan sharaxeeda soo dulmar. Wixii aad markaa fahmi weydana asxaabta la kaasho, wixii markaa de idinka xoog ronaadna waa isla egeegi doonaa insha Allah. Wuxuu yihi markaa shuruuxda faraha badan kii aad ka heshaaba wuu ku anfacaya. Mid aan muhiimadda aad adigu maanta u baahan tahay aan kuu gudayni ma jiro. Weliba waxaan anugu idin sii fadilayaa, maadaama aynu kitaabka matniga maanta akhrisanayno, kuwa ugu koob kooban inaa haysataan eed wada soo dhamayn karaysad, mid walba sharax wixii uu ka yidhi soo akhriyi karayso. Sharax ballaaran oo buuran haddaad soo qaadato, sharxu naadim baa hadda matbuuc oo la daabacay, sheekha laftiisa ayaa kitaabkiisan sharaxay. Laba sharax buu sharaxay, sharax kooban iyo sharax weyn. Hadda markaa suuqa waxa yaalla sharxu naadim limanduumati safati zubad mid ay ku qoran tahay, sharxii markaa naadimka sheekha nadmiye Ibnu Raslaan ah. Waxaan u badinayaa inuu sharaxiisii weynaa yahay, waayo qaabku hadalka u badinaya iyo tafaasiisha uu sheegayo waxay tusinaysaa inuu kii weynaa yahay, walow qoladan daabacday aanay ka hadalba inuu sharax kale leeyahay. Laakiin culamada u tarjamaysay sheekhu waxay ka warramayaan Ibnu Raslaan kitaabkiisa manduumada inuu laba sharax sharaxay, sharax kooban iyo sharax waafi ah oo ballaaran. Markaa kan hadalkiisu wuu badan yahay, sida badan tahayna waa sharaxii waafiga ahaa. Marka inaad soo qaadato sharax kooban baa had iyo jeer kuu munaasibaho aanad ka caajisin ood maalin walba soo akhrido sharaxa intii aynu carabka marinay. Sida kitaabkan markaa Itxaafu Saadat Alcumad oo kale, waa kitaab markaa iska kooban xagga sharax ahaan, qofkii haysta, qofkii aan haysana kuwa kale iyaga laftooda iska markaa kooban, Mawaahib Samad iyo kuwa lamidkaa Fatxu Raxmaan iyo waad iska soo akhrisan karaysaa. Laakiin gurigaa ku yaallo markaad nadmigii xaggan ka fahanto si guud ahaaneed, de adigoo xafidayna aad markaa ku noqoto gurigii ayaad akhrisan doonta. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi calayh: alxamdu lililaahi di ljalaali washaarici alxaraami walxalaali, uma salaatu allahi mac salaami cala alnabiyi almustafa اتهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آلي. وبعد هذه زبد نظمتها أبياتها ألف بما قد زدتها، يسهل حفظها على الأطفال نافعة لمبتدي الرجال، تكفي مع التوفيق للمشتغل إن فهمت وأتبعت بالعمل، فاعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج بنور العلم من ظلمات، فعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن، وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل، والله أرجو المن بالإخلاص لكي يكون موجب الخلاص. Toban bayd oo iska istiftaax iyo gogoldhig ah ayuu sheekhu ku bilaabay. Wuxuu yihi: alxamdu lililaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Lafdiga ilaah waa waxa weeye min aliha ya'lahu, oo yani waxa weeye ay cabadahu bixaqin. Marka ilaah waa almacbuud bixaq ama almustaxiqu lilcibaada, sida ay culammadii arbaabtii luqada ee waaweynaay macaajimta iyo qoray ay ka warramayaan. Ilaah waa almustaxiqu lilcibaada, ka cibaadada xaqa u leh. Saas daraaddeed Gaaladu inay ilaahyo fara badan sheegaan waa baatil. Macbuudaat way yihiin oo de wax la caabuday oo kaloo fara badani way jiraan, laakiin aaliha wax la yidhaha ma jirto. Almustaxiq lilcibaada waa waaxid wey, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahna waxay u badinayaan inay alilaah oo hamsadii laga jaray ay tahay. Alilaah marka hamsadii laga jaro maxay noqonaysaa? Allah bay noqonaysaa. Markaa takhfiif ahaan hamsadii looga jarayoo Allaahdu ay alilaah un ka timid, oo iyada lafteedu markaa waa magaca de waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca u ah, asal ahaanna ka soo jeeda isaga laftiisu waxa weeyaan alihadii ahayd, bimacnaa cabadahu bixaqin. Markaa waa almacbuudu bixaq. Ilaahay baa markaa mahad iskale, diljalaali weynida u saaxiibkaa, wa shaarici alxaraami waalxalaali, allihii jideeyey xaaraanta iyo xalaasha, yacni allihii sharciga dejiyey ayaa mahadle. Wuxuu saas kugu dareensiinayaa kitaabkani wuxuu ka warrami doonaa inay xalaashii xaaraanta tahay. Xalaashii xaaraanta waxaa ka warramaana dee waa fiqiga. Marka kitaabkani inuu kitaab fiqi yahay ayuu halkaa kugu dareensiinaya markuu ku leeyahy washaarici alxaraami walxalaal. Uma salaatu llahi maca salaami cala anabiyi almustafaa attihaami. Intaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo naxariistiisa oo salaan maceed ahaatay, nabadgelyo la socotaa, cala nabiy, nebiga dushiisa ha ahaato, almustafaa, nabigii Mustafaa Ilaahay subxana wa tacala uu doortay, attihaamiyi, nebigii calayhi asalaatu wasalaam tihaamiga ahaa, almansuub ilaa Tihaama. Tihaamadu dhulkan jasiiradda Carabta waxaa loo qaybiyaa Najdi iyo Tihaama. Najdigu markaa waa dhulkan kore ee waa xaggan bariga Ciraaq iyo intaa xigta, meeshan Riyaad Sacuudiga ay ku taalla iyo wixii xaggaa ka xiga weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Najdi, waa dhul koreeya. Waxaan dhankaa kale ka soo xagga galbeedka ka soo xiga ilaa badda cas laga soo gaarayo, iyadana waxaa la yidhaahdaa Tihaama. Markaa Maka iyo Madiine iyo dhulkan Xijaaz dhulkan ay ku taallo, Xijaazna dheer waxa weeye waa iyada weeyaan Tihaamadu, ilaa maaragtay waxa weeye buuraleydan xaggan xataa Yamanta soo marta waxay leeyihiin iyada lafteeduna Tihaamadaasi ayay ku jirtaa, jibaalu Tihaama bay yidhaahdaanba. Marka dhulkaasoo dhan Tihaamaa la yidhahdaa. Nebigii marka xaggaas u nisbaynayaayo de waa halkii uu nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka markaa loo nisbaynayo attihaamiyi, haddaad ya-da shado ta'dana waad hoos dhigayo, attihaamiyi baad odhan. Waxaa kaloo iska bannaan cala anabiyi almustafa attahaami, oo attahaami in la ta'da la fatxiyo ya-dana la khafiifiyo. Waxaa la odhanaya, waxay yidhahdaan hada rajulun tahaamin ay tihaamiyun, sida yamaanin loo yidhaahdo. Markii yamaniyun la leeyahay, yamaniyun waad odhan kartaa, hada rajulun yamaniyun. Waxaa kaloo kuna tirahda hada rajulun yamaanin. Deetana markaad algeliso alyamaani, ya-da hashadin oo alyamaaniyu ha odhanin, iska ilaali. Kanna waa sidii oo kale oo attahaami, haddaad taada fatxiso attahaami dheh oo ya-da hashadi, haddii kalena attihaamiyu oo ya-dana shad taadana kasriyo sidii caadiga ahayd u daa. Muxamed alhaadi min aldalaali waafdal الصaxbi wa khayri aali waafdal الصaxbi wasalaatu, cafwan, Muxamed ilhaadi wuxuu ka bedelaynaa nebigii, ama aynu cadfu bayaan ka dhigaynaa nebigii Muxamed ahaa, Muxamedkii alhaadi dadka ka hanuuninayey min adalaali, hallowga iyo baadida ka soo qabanayay, jidka toosan ku hanuuninayey. Muxamedin de Muxamed waa ismi munsarif ah oo tanwiinta qaadanaya. Markaa Muxamedin in la yidhahdo tanwiinta la saaro ayay ahayd, laakiin markay al ka daba dhacdo wax tanwiin le, wax tanwiinle markay ali ka daba dhacdo, iltiqaau saakinayn wixii la odhanayay baa dhacaya. Deetana markay iltiqaau saakinaynkaasi uu dhaco, laba siyoodba way kuu bannaan tahay. Midi waa sida badanoo inaad tanwiintii kasro saarto oo tidhaahdo Muxammadin ilhaadi, qul huwa allaahu axadun illaahu samadu, axadun illaahu inaad tidhahdo axadun illaahu samad. Markaa nuunkii aad markaa kasro saarto tanwiinta ah way kuu bannaantay. Waxaa kale oo bannaan luqa ahaan In tanwiinta la tuuro liltiqaa'i saakiniin, deetan la yidhaahdo imika sida inoo qoran oo kale Muxamed ilhaadi. Qul huwa allaahu axad allahu samadna qiraa'aadka qaarkood waa la soo raray oo waa lagu sheegay qul huwa allaahu axad allahu samadu in dadka qaarkood ay akhriyeen. Marka waa luqa ahaan mid bannaan wey, qiraa'a ahaanna dee waxay ku xidhan tahay qiraa'adaasi inay qiraa'adkii mutawaatirkaa ku jirto iyo inaanay ku jirin. Marka Muxamed ilhaadi imika halkan sidanaa khasab noqonayso, dee gabaygii baa jabaya haddii Muxamadin ilhaadi la yidhahdo tanwiintii intaad keenta aad kasriso wasankii, ilan waxaan miisaan buu ku socdaa, miisaankii baa jabaya. Saasaa markaa Muxamed ilhaadi loo odhanayaayo halkan waa in tanwiintii la tuuro. Alhaadi min adalaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuu hanooniyaa, laakiin hanoonintiisu waa maxay? Waa tusid. Oo hanoonintu waa laba: tusid iyo waafajin. Waafajinta yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin tusidda oo la yidhaahdo hidaayatu dalaala wa irshaad, dee nebiga iyo dadka wanaagsaniba dadka way hanooniyaanoo wanaagga way tusaan. Marka Nebi Maxamed alayhi salatu slam, wainaka aayaddii qur-aanka ahayd suuratu Shura aakhirkeedii, wainaka latahdi ilaa siraat mustaqiim, saas aayaddu, siraat illahi aladi lahu ma fi samawati wa ma fi lardi. Nacam. Wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa tusinaysaa weeye. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee hidaayadii sheegidda ahaydna waa waxyiga uu soo waxyoonayo, tii tawfiiqdii waafajinta ahaydna isaga ayaa la gaara. Wa afdal asaxbi, saxaabo kuwii ugu khayr badnaa iyagana dushooda salli iyo salaamiba ha ahaato. Asaxb waa jamcu saaxib baa la yidhi, siyaabo kalena qaarkood waa u dhigeen, laakiin saxaabadii un baa loola jeeda. Saxaabo kuwii ugu khayr badnaa markii lagu yidhaahdo waxay noqonaysaa saxaabo nebi waxaa ugu khayr badnaa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka cid nebi la saaxiibta ciddii ugu khayr badnayd oo saxaabadii nebiga ah iyagana waa ku saleeyaa buri. Wa khayri aalin, iyo aal ama qaraabo iyo atbaac cid nebi u noqota kuwii iyaguna ugu khayr badnaayo, dee atbaacda Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayaa ummadaha iyaguna ugu khayr badan. Markaa salligii waa la soo geliyey saxaabadii oo iyagana waa lagu saliyey, ummaddiina waa lagu saliyey. Way bannaan tahay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo in la raaciyo saxaabadiiso iyagana salligaasi la raaciyo, qaraabadiisii la raaciyo oo ummaddiisa la raaciyo. Laakiin culammadu waxay isku qabtaan iyadoon nebigii lagu salliyin qof kale ma lagu salliyi karaya, oo asaxaaba sala allahu calayhim miyaad iska odhanaysa adigoon ambiyadii raacinayn, ama fulaanu sala allahu calayhi? Taasay culammadu hadal ka keeneen. Laakiin marka nebigii lagu soo salliyo in iyagana la raaciyo waa caadi taasi. Tan kale lafteeduna haddii munaasaba ay keensato, culimmada qaybo badanoo ka mid waa caadi bay leeyihiinoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii sadaqada u keenay allahuma salli calaa aali abi awfa waa kii yidhi, markaa salligii dee ku gaar yeelay. Markaa waa iska bannaanaan karta haddii aan shicaar looga dhigayn ama aan la kala qaadin dadkii isku midkaa, sida maalan saxaabadii oo kale Cali si gaara in maaragtay salli ama salaan loogu gaar yeelo, kuwii kalena aan loogu gaar yeelin, taasoo kale markaa dad aan hagaagsanayn oo caqiidadoodu aanay fiicnayn bay calaamad u noqotay, saasoo kale in la sameeyo noqon mayso. Wa bacdu ay amaa bacdu, intaa kadib. Wowgani waa bimacnaa ama, oo amaadiibuu bedel ka yahay. Wa bacdu ay amaa bacdu, intaa kadib waxa aynu odhanaynaaba ma waxa marka waxa weeyaan jiraa waa maxay? Haadii zubadun ay fahaadii, faadii wuxuu u jaray nadmiga daraaddii. Fahaadii, haadii iyo haadihi waa isku mid, dii iyo dihii iyo dihi intuba waa ismu ishaare. Haadii tani tala sheegaya waa maxay? Waa waxa weye abyaadan ama baydadkan soo socda. Marka markuu ishaarayo dee miyay jirtay mise may jirin, Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mayana markuu gabayga dhameeyey kadib buu muqadimada sameeyey. Sharaxiisa haddaad eegtaan sharxu naadimka muqadimadan yari kuma jirto, muqadimadan yari sharxa kuma jirto. Markaa markuu gabayga dhammaystiray ayuu intan sameeyey baa 10kan beyd. Markaa haadii ishaaradu waxay ku dhacaysaa dee abyaaddaa kale ee jirtay ee gabayga intiisii kale ah waa la odhan karaya. Waxaa kaloo odhan karayaa tuu ishaaraya waa waxa maskaxdiisa markaa ku jira. Haddii xataa aynu idhaahno tanaa horreyso gabayga intaanu samayn ayuu horta intan sameeyey, haddii la yidhaahdana haadiidu ishaaradu waxay ku dhici uun, yacni waxa aan niyeysanahay ee aan doonayo inaan sameeyaa. Zubadun nadamtuhaa, waa kitaabkii zubad oo dee jamcu zubda ahaa. Zubad waa jamcu zubda. Zubdada shayguna waxa weeye zubdadu sideeda waa burcadka. Burcadka ma garanaysaa? Markii caanaha inta la garooriyo haddana la lulo ee subagii laga soo saaro, intaan subagii la sifaynin, af carabiga waxaa la yidhaahdaa zubda. Markaa shayga wixii laga soo miido ee laga soo miiro iyadana zubda waa la yidhaahdaa. Markaa zubdadii buu jamciyey oo zubad buu ku jamciyey. Markaa waa wax la soo miiray oo kale ayuu noqonaya. Marka waa zubad iyo miid nadamtuhaa aan taxay oon gabay ka dhigay buu leeyay. Waa kitaabkii zubado aan ka dhigay gabay. Abyaatuhaa manduumadani baydadkeedu alfun waa 1000 bayd, bimaa qad zidtuhaa, maca maa qad zidtuhaa, iyadoo ay markaa la socoto inta aan ku daray. Macnaheedu uu yahay kitaabkii zubad ahaa keliya kuma kaaftoomine waxbaan ku soo kordhiyey. Markaa abyaaddeedu waa 1000 buu yidhi, iyadoo ay markaa la socoto oo ay maceeda tahay zubadkii, bimaa qad yani masxuubatan bimaa qad zidtuha, zubadkaasi iyadoo ay tahay mid markaa lagu daray oo lasoo raaciyey wixii anigu aan ku daray aan ku biiriyey. Abyaaddu waa 1000 buu yidhi, waa 1080 beyt taqriiban, 1080 beyt taqriiban weeyi nusakhda aduu yani mutawasidka qaar wax ka dhimaya way jiraan, 1079 ayaa ka dhigaya. Ku sida tan aan anigu hayo oo kale oo Daarulfatxi wax ku darayo 1086 beyt ka dhigayaana waa jiraan. Laakiin abyaadda uu soo kordhinaya qaar badani waxay u badan tahay inaanay ka mid ahayn manduumada, inaanay ka mid ahayn, ama waxyaalo lagu kordhiyay ay ka mid tahay, ama waxyaalo sheekhu uu ka noqday. Marka ilaa 1080 weeyi. 76ka hore waa muqadimo, 10kan iftitaaxa ah iyo 66 kale oo uu kaga hadli doono waxyaalo caqiide ku saabsan iyo usuululfiqi wax ka mida. 49 xagga dambe ahna waa cilmu suluuk iyo tarbiyadii. Marka 49 iyo 76 markaad isku darto 125kaa bayd ayaan markaa iyagu fiqigii ahayn. Inta soo hadhay oo kuu noqonaysa kolkaad 180kii ka jarto, 1080kii markaad ka goyso 100 iyo sidoo kale haddana 25, maxaa kuu soo hadhaya? 955, soo ma? Inahaas ayaa markaa zubadkii uu sheekhu ku nadmiyey, iyadoo intaa lafteedana uu fawaa'id kale ku dhex daray. Yashulu xifduhaa cala alatfaali naaficatu limubtadi rijaali. Yashulu xifduhaa, xifdigeedu waa u fududaanayaa abyaadani, cala alatfaali carruurti, naaficatu mid wax taraysa weeyi, limubtadi rijaali raggii kuwooda bilowga ah mid anfacaysa weeyi. Intani zubadkii Sharafudiin Albarisina way ku jirtay oo isaga laftiisu zubadkiisa saasuu ku sifeeyey in zubadkiisana ay tahay mid markaa caruurtu ay xafidi karayso. Marka de waa in carruurta yar la xafidsiiyaba, qofku intuu 10 jir iyo wax ka yarba yahay markuu qur-aanka iska xifdiyo, intana markaa hadduu doonaa isagoo fahmaynba in la iska xifdisiiyo isagoo markaa xafidsanoo hadhowna uu markaa fahankeeda bilaabo. Yashulu xifduhaa cala alatfaali, caruurta ayaa xifdigeeda u fududyahay buu, naaficatun limubtadi rijaali, ragga kuwooda bilowga ahna way anfacaysa. Takfii maca atawfiiqi lilmushtagili in fuhimat wautbicat bilcamali, waa ku filan tahay buu yidhi. Takfii way ku filan tahay maca tawfiiqi waafajin la jirkeed, hadduu waafajin helo weey, lilmushtagili qofkii ku mashquula. Mushtagilku Almushtaqil bilcilmi weeyaano, waa qofkii aalibulcilmiga ahaa ee cilmiga ku shuqloonaa. Qofkii cilmiga ku shuqloon way ku filan tahay buu yidhi haddii ilaahayna uu waafajiyo. In fuhimad, laakiin waa haddii la fahmo, wa utbicat bilcamali, laga dabageeyana ku dhaqanfal oo waxa wey la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo, markaasay qofkii ku filaanaysa. Haddaba facmal, war ku camal fal buu yidhi. Keeda waajibka adde wixii waajiba ay sheegto dee sidiisa ugu camal fal, wixii sunnayaalay sheegaysana walow bilcushri, 10 meeloodoo meelba ha noqde war wax kaga dhaqan wixii sunnayaalana, ka zakaati, sidii zakadii oo kale. Waa tii dee waxyaalaha qaarkood 10 meeloodoo meel laga qaadi jiray, sida saraciyo wixii soo baxay oo kale waxaa laga qaadi jiray wixii ku soo baxay 10 meeloodoo meel, soo ma? Cilmigaa faraha badanaad heshay ee sunnayaasha leh, kii waajibka hadda isaga waa lagaa wada doonaya, laakiin cibaaradan sheekha waxaa lagu xambaaray inuu ujeedo intii sunnayaasha ahayd iyaga laftoodana sekada ka bixiyo, waa sunna un ha odhan ha dhaafi haddaad ku wada dhaqmayn, cala aqal cushri kaga camal fal buui. Takhruj, waxaad ka bixi haddii aad sidaa yeesho, binuurilcilmi, ilayska cilmiga ayaad waxaad kaga bixi, min dulmaati, mugdiyada ayaad kaga bixi. Facaalimun, nin caalima oo lam yacmalan bicilmihi, cilmigiisa aan ku dhaqmini, mucadabun, mid la cadaabayo weeyi, min qabli caabidi lwathan ama min qabli cubaadi lwathan, sidii markaa tii zubadku ay ahayd, min qabli cubaadi lwathan, dadkii awhaanta iyo sanabka caabudayey intaan la ciqaabin aan la cadaabin ayaa caalinkii cilmigiisa ku dhaqmi waayey la cadaabaya. Waa xadiiskii Abu Hurayra radi allahu tacala canhu fii saxiixi Muslim. Dadkii ugu horreeyey naarta lagu shidayey dee waxa saddex bay ahaayeen: nin caalima iyo nin jihaad ku jiray iyo nin deeqsi, soo ma? Marka intaan dadkii kaleba naarta lagu gurin ayaa horta saddexdaasi naarta lagu shidaya. Marka ninkii caalimkaa ee cilmigiisa aan ku dhaqmini dee halistaasuu ku jiraa. Daba cilmigii ku dhaqanfal oo xataa kii markaa sunnaha ahaa dhaqangeli, ugu yaraan cushri buu sheekhu yidhi, sidii barada zakada. Inaad had iyo jeer waxaa wanaagsanna cilmigii aad barato inaad walow mara fi lcumri aad ku dhaqanto. Shay sunnaa baad maqashay, marna ha noqote ha dhiman adigoon ku dhaqminoo aan samaynin waxaasi. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man, qof alle qofkii, yacmalu camal falaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan, isagoon aqoon lahayn, qofkii isaguna iska cibaadaysanayey, jaahilnimo ilaahay ku caabudayey, kaana acmaaluhu marduudatu, isna camalkiisu waa mid la radinayo aan la aqbalin, laa tuqbalu, laga aqbali maayo. Yani waxa weeye cilmi, cibaadadii cilmi bay u baahan tahay iyo barasho. Haddii qofku yidhahdo ilaahay baan caabudayaa, waxbana ma baranayo, saan ilahay u caabudayana ma baranayo, dee cibaado qaldan buu samaynaya oo ilaahay aqbalaynin. Markaa lama rabo cibaado bilaa cilmiya, sidoo kale lama rabo cilmi bilaa cibaada. Qaar badan oo dalabatulcilmiga waxaa laga yaaba inay caamadu ka khayr badan tahay, maxaa yeelay caamadiina wuu yasayaayoo waxba ma garanayaan buu leeyahay, isagiina camal iyo waxa weeye lama imanayo cibaadadii. Marka qofkaasi halis buu ku jira. Dadkii ka aqoon daraa laakiin ka cibaadada fiicnaa wuu yasaya, isagiina cibaadadii la iman maayo. Marka dee yasitaankaaban wax sahlan ahaynoo taasaaba bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim, taasaaba sharku ugu filanba. Marka iska ilaali inaad tidhaahdo adigu sheekh baa tahay, nin wax garanayaa tahay, dadkani iska cibaadaysanaya salaada badan ku jira iyagu dee kolkooda waa iska jahala, adigu cilmigii baad ku dhaafaysa waxba. Markaa waxa weeyaan sidooda haysu daalin inay shaydaanku kugu sheekeeyo, iska ilaali. Waayahay, facaalimun bicilmihi lam yacmalan, halkaa waa nunutawkiidkii khafiifka ahaa. Mucadabu min qabli caabidi lwathan buu kan ii qorayaa. Kolley zubadka waxaa ku qornaa cubaad lwathan, laakiin wuxuu leeyahay nusakhda makhtuudka ahoo dhanba caabid ilwathan baa ku wada qoran. Wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudat laa tuqbalu. Wallaha arju lmana bilikhlaasi likay yakuuna muujiba alkhalaasi. Wallaha arjuu, ilaahay baan waxaan ka rajaynayaa, almanna bilikhlaasi, inuu igu galladaysto inaan ikhlaas la imaadoon isaga dartii aan camalka aan samaynayo u sameeyo, oo nadmiga aan tirinayo, gabayga aan samaynayo isaga dartii inuu iga ahaado ayaan ilaahay ka rajaynayaa. Likay yakuuna, si uu u noqdo, Ikhlaaskaasi muujiba alkhalaasi, mid ii horseeda oo idhaxalsi ii keena badbaado. Khalaasku waa badbaadadii. Wuxuu sheekhu leeyahay anigoo marka nadmigan samaynayo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu arsaaqo ikhlaas iyo isaga dartii, anigoo isaga un wax ka doon, cid kale waxba ka doonaynin, inaan markaa camalkayga aan sameeyo, si camalkayga u noqdo mid ii waajibiya, yacni ii keensada khalaas iyo badbaado. Wallahi arjul manna buu markaa yidhi. Arjuudu de hal mafcuul bay qaadataa. Marka halkan waxaynu odhanaynaa allahdani ama min bay wa min Allaahi bay ahaydoo nasculkhaafid wixii ay qolada naxwuhu odhan jireen baa ku dhacay, oo markii mintii laga jaray ayay wallaahi arjul manna noqotay. Waxaa kaloo odhan karaynaa, waxaa laga yaaba inuu sheekhu niyo arju bimacnaa as'alu, as'alu laba mafcuul way qaadataa. Allahuma inaa nas'aluka aljannata oo adiga odhanaya. Marka wallahi arju ay as'aluhu almanna bilikhlaasi, inuu maaragtay igu galladaysto ikhlaas iyo markaa camalkayga inaan isaga wejigiisa ku doonayo, likay yakuuna muujiba alkhalaasi. Wuxuu yidhi hadihi muqadimatun fii usuuli iddiin, ama muqadima waa hordhac sheekhu fiqigii uu ka horreysiinayo, oo saynu hore usoo sheegnay 66 beyt ah oo ku saabsan waxyaalo caqiidadii ah iyo masaa'il mararka qaarkeed fiqigana uu soo dhex gelinayaa kooban. Sidoo kale wuxuu soo gelinayaa cilmigii usuulu fiqiga wax ka mida. Wuxuu uhi awalu waajibin cala alinsaani macrifatu alilaahi biistiiqaani wannutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara in sadaqa alqalbu wabilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaali fakun min aliimaani fii masiidi wafii safaa'i alqalbi daa tajdiidi bikahrati alsalaati walطaacaati watarki maali alnafsi min shahwaati fashahwaة الnafsi maca aldunuubi muujibataani qaswaة alquluubi waina abcada quluubi الnaasi min rabbina alraxiimi qalbun qaasi wasaa'iru alacmaali laa tukhalisu ila maca الniyati xaythu tukhlasu faصaxix الniyata qabla alcamali waأti biha maqruunata biاlأwali wain tudim xataa balagta aakhirah xusda الthawaaba kaamila fi alaakhirah waniyatu walqowlu ثuma alcamalu bigayri wafqi sunati laa takmulu man lam yakun yaclamu da falyas'ali man lam yajid mucalima falyarxali وطاعة ممن حرى من يأكل مثل البناء فوق موج يجعل فاقطع يقينا بالفؤاد واجزم بحدث العالم بعد العدم. أول واجب على الإنسان، واجبka ugu horeeya ee qofka ku waajiba, macrifatu ilaahi, waa inuu macbuudkiisii xaqa ahaa garto, bistiiqaani, si hubaal ah oo yaqiin ah waa inuu u garto. Waajibka ugu horeeya qofka laga doonayo inuu Ilahay rabbigii garto. Garashada Ilaahayna cilmi badan uma baahna, waa shay fitriyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku abuuray. Haddii shubuhaad aan lagu afuufin oo aan la shakisiinin, qofku markuu cirkan iyo dhulkan iyo intan arko wuu garanayaa khaaliqooda isagana abuuray waxana abuuray, markiiba wuu garanaya. Tilmaamihiisa wax badan oo ka midana wuu garanaya, inuu cilmi badan yahay, inuu xikmad badan yahay, waxaasoo dhan makhluuqaadkiisu markiiba uu qofku ka ogaanay. Oo waxa weeye waa shay qofka uu ku qasban yahay oo fitri ah. Qofku marka uu caqliyaystaba isla markiiba cilmi markaa u xasilayo wey. Haddaba cilmigaasi oo inuu qofku macbuudkiisa xaqa ah uu garto ah, dee waa arrinka koowaad. Marka waajibkiisa saasuu noqonaya qofka hadde markaa aan shubhadii ku iman, ee aan wax shubhadii ku soo aroorin, ee sidaa uun ku garaadaystay isagoo khaaliqiisa qirsan, isagu de waajibkaasi waa ka soo baxay. Kii markaa shubuhaad ay ku yimaadaan ee laga yaabo dad mulxidiin inay soo koriyeen oo deetana waxa weeyaan khaaliqiiba ay ka shaki geliyeen, kaana de isaga waxa waajib ku ah inuu markaa waxa weeyaan adiladii eego oo uu wax u fiirsado oo khalqigan u eego oo ka fikiro si markaa yaqiintii uu u gaaro. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu ilaahi biistiiqaani wالnutqu biاshahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara. Wاnutqu bishahaadatayn, shahaadataynkii oo lagu dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuul lah in lagu dhawaaqo, uctubira waxaa loo shardiyaa lisixati aliimaani, iimaankii qofku inuu ansaxo ayaa loo shardiyaa, miman qadara, iimaankii markaa ka ahaanaya ciddii markaa awood u leh.
Ama uctubira miman qadara, waxaa loo shardiyaa yani waxa weeye iimaankii labadaa shahaado ayaa loo shardiyaa dhawaqaasi, xaal dhawaqaasi uu ka imanaya miman qadara, ay min alqaadiri, kii awood u lahaa inuu ku dhawaaqo. Inuu qofkii markaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhaahdo, markii uu garto Ilaahay khaaliqiisii, markuu garto diintii islaamka xaqnimadeediina uu garto, waxaa lagama maarmaan ah haddii qofku aanu islaamnimo ku dhalan. Hadduu islaamnimo ku dhashay dee saasuu muslim ku yahay, laakiin qofkii aan islaamnimo ku dhalan, inuu ula jeedno qofkii ay dhaleen dad aan muslimiin ahayn, waxaa lagama maarmaan ah in shahaadateynkii laga helo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Inta ka horeysa muslim ma noqonayo. Laakiin qofkii waalid muslimihi uu dhalay, isagu isagoon ku dhawaaqinba sidaa u dhasho, axkaamtii muslimiinta ayuu leeyahay, saasaanu ku soconaya. Oo isaga markaa nudqigii dee maaragtay waxa weeye islaamnimadiisa shardi u noqon maayo. Haddaba iimaankii si ugu asaxo qofkii soo islaamayey, waxaa lagama maarmaana markii uu macrifadii la yimaadiya, garashadii xaqnimada Ilaahay iyo xaqnimada islaamka inay xaq yihiin markuu garto, waa in haddana dhawaqii uu raaciyo. Marka waa hadduu qaadir yahay. Haddaanu qaadir ahayn oo awoodba u lahayn oo qof hadli karaba aanu ahayn, oo qof markaa de waxa weeyaan hadalkii ka soo baxaya aanu ahayn, waxba markaa isaga dhawaqii loo shardiyi maayo. Markuu de sidaa uu u qiro ee islaamkii uu u hoggaansamo, niyada uga hoggaansamo, saasuu muslim ku noqonaya. Wuxuu yidhi wanutqu bishahaadatayni ictubira, ku dhawaqii labada shahaado lagu dhawaaqayay waxaa loo shardiyaa lisixati aliimaani, iimaanka asixitaankiisa ayaa loo shardiyaa, miman qadara, iimaankii ka ahaanayay qof markaa qaadir ah oo awood u leh inuu ku dhawaaqo. Si iimaankiisii u asaxo waa inuu shahaadataynkii ku dhawaaqo. In sadaqa alqalbu, waa haddii laga helo ku dhawaaqii, muxuu aha, tasdiiqii qalbiga ama rumayntii qalbiga. Qalbigii markuu rumeeyo iimaankii, islaamnimadii, diintii xaqnimadeedii, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam inuu xaq yahay markii uu qiro oo qalbigii uu qiro, waa in afkiina uu kaga dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Marka iimaankii dee waxa weeye haddii qofkii aanu iqraarkii qalbiga, tasdiiqii qalbiga aanu la iman, iimaan ma yeelanayo. Haddii aanu ku dhawaaqin isagoo ku dhawaaqi karayana, qofkii soo islaamaya islaamnimadiisii ma sugnaanayso, iimaankiisiina ma jirayo. Xataa hadduu qalbiga ka qiro in Ilaahay uu xaq yahay, Nebi Maxamed uu xaq yahay, haddaan laga helin ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah oo isdhiibid ah, istislaam lillahi subxaanahu wa tacala bitawxiid wanqiyaad lahu biaaca, inuu qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecsan yahay oo diinta islaamka uu qiray, haddii aan laga helin, qof muslima oo axkaamtii muslimiinta qaata ifka ma noqonayo, aakhiradana Ilahay agtiisa qof badbaadaya ma noqonayo kii awoodda laha. In sadaqa alqalbu. Wabilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaali. Wayakuunu bilacmaali, iimaankii wuxuu ku noqonayaa markii bilacmaali, acmaashiiba wuxuu ku noqonayaa daa naqsin, mid ama nusqaan leh, wadaa kamaali, ama mid dhammaystiran leh. Yacni qofkii wuxuu iimaankii bilowgiisii ku helayaa markii qalbigii uu ka qiro, afkiina uu ka qirto shahaadateynkii, asluliimaan wuu helay, laakiin iimaankiisii ma dhammaystirna oo kamaaluliimaan oo maaragtay waxa weeyaan qeyb waajiba iyo qeyb sunno aba leh ayaa ka maqan. Marka acmaashii markuu la yimaado, waajibaadkii markuu la yimaado, iimaankiisi waa kobcaya, waa kordhaya. Maxaa yeele acmaashan iimaankay ka mid tahay cinda ahli الsunnati waljamaca, alacmaal min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Saas daraaddeed iimaankii wuu kordhaya, wuu kobcaya markaad acmaashii la timaado, kuwii waajibkaa markaad la timaado wuu kobcaya, kuwii sunayaashii markaad la timaado wuu sii kobcaya. Haddii markaa acmaashii la waayana iimaankii wuu yaraanaya, wuu nusqaamaya. Waay wabilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaal, fakun min aliimaani fii masiidi. Sida daraaddeed haddaba waxaad ahaataa kun min aliimaani, waxaad noqotaa xagga iimaanka fii masiidin, mid kaga sugan koboc iyo siyaado. Wa fii safaa'i alqalbi daa tajdiidi, waxaa kalood noqotaa fii safaa'i alqalbi saaciyan buu halkan sheekhu markuu sharxiisa u qadaray, ay saaciyan fii safaa'i alqalbi, waxaad noqotaa mid u degdegaya fii safaa'i alqalbi, qalbiga saafigarayntiisa iyo tasfiyeyntiisa iyo saafi noqoshadiisa, daa tajdiidin, xaal aad tahay mid markaa iimaankiisa jadiidinaya oo cusboonaysiinaya.
Ama kun daa tajdiid, waxaad noqotaa mid markaa cusboonaysiin u saaxiib. Muxuu sheekhu ina leeyahay? Iimaankaaga cusboonaysiin. Maxaa yeele iimaanku wuu baaligaroobaa. Aliimaan yakhluqu fi lqalb, wuu ku baaliyoobaa qofka qalbigiisa haddii aanu jadiidinin oo aanu tafakur la imanin. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaaayaati liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Marka qofku tafakur inuu la yimaado, meelaha marka qaarkood u baxo, Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa eego, iimaankiisa uu ziyaadiyo, acmaasha marka uu la imanayo waxa weeyaan ka fikiro aakhira iyo qiyaamaha iyo oo saas markaa iimaankiisa uga warhayo, ka warqaba ayaa la doonaya. Iimaankiisii markaa uu ziyaadiyo, sidoo kale qalbigiisa uu saafigareeyo. Saafigareeyo waa maxay? Uu dheeha ka qaado. Marar fara badan ayaa qalbigii uu daxalaysanaya, waxbaa fuulaya, macaasidan iyo waxaan oo dhan baa fuulaya oo daboolaya. Waa kii nabigeenu alayhi salatu slam sheegay, qofku markuu macsiyo sameeyo qalbigii dhibic madow baa fuusha. Tu kale markuu sameeyo, marka dambe waxa laga qalbigiiba inuu wada madoobaado. Marka qalbigii wuxuu u baahan yahay saafigarayn iyo ku dadaal buu u baahan yahay. Maxaa lagu sifaynayaa qalbiga? Ma maraa la qaadanaya iyo biyo? Maya, bikasrati asalaati waaacaati, in la badsado salaad badan iyo aaco badan, cibaadaad fara badan, wa tarki maali nafsi min shahwaati, iyo in laga tago, laga fogaado waxa naftu ay leedahay shahawaad ah, waxyaalaha ay naftu jeceshahay, shahawaat nafs in laga dheeraado. Shahawaat waa jamcu shahwa, marka la jamcinayo shahawaat weeye bifatxi ilhaa. Shahwaatna lama ogola haddii aanu nadmi ahayn, sida sajda, sajadaat. Laakiin markii aad gabay samaynayso waa lagu ogolyahay haddii inaad sukuuntii u dayso, shahwaat tiraahdo lidaruurati shicr. Wa tarki maali nafsi, iyo inaad markaa ka tagta wixii naftu ay lahayd ee min shahwaati, shahawaad ahaa. Fashahwatu nafsi maca adunuubi muujibataani qaswata alquluubi. Fashahwatu nafsi, nafta hawadeedii iyo wixii ay jeclayd, maca adunuubi, oo dunuubta markaa waxa weeyaan lagu lalay, labadaasi muujibataani waa laba waajibiyo oo keensada qaswata alquluubi, quluubtii inay qallasho oy engegto. Wa ina abcada quluubi annaasi, sidaan akhriyaya waa sidii dabcada Daarulminhaaj ku qornayd. Halkan waxaa qoran wa ina min abcad quluubi annaasi, marka min baa lasoo dhexgeliyey, abcadna markaa in la sukuuniyo oo sidii waqfi oo kale laga dhigo ayaa lagu qasbanaaday. Wadaadkan aniga tayda markaa sheegay wuxuu leeyahay man fii sadri bayt saaqat min al biduuna yakhtalu lwasn, minta haddii laga jaro wasanku waa xumaanayaa buu yidhi, laakiin sax maaha. Marka minta lasoo geliyaa wasnigu oo khalkhalaya, deetana abcaddii in la sukuuniyo loo baahanayo. Wa ina abcada quluubi annaasi, dadka quluubtooda ka uga fog min rabbina araxiim, allaheeni naxariista badnaa qalbiga uga fogi waa qalbun qaasi, waa qalbiga qallalan weeyaan. Qaswat lquluub oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Wuxuu sheekhu leeyahay qaswatulquluub laba sababood bay leedahay. Nafta oo aad shahawaadkeeda ku sii dayso, xataa kuwii mubaaxa ahaa, waxa ay naftaadu jeceshahay inaad u sii dayso, mubaaxba hadduu doona ha noqdee, oo aanad nafta hawadeeda iyo shahawaadkeeda aanad ka xakamaynin. Qodobka labaad waxa weeye dunuubtii, dembiyadii. Labadaasi hadday ishelaan, qofkaa qalbigiisu inuu qallalo oo uu qoyi waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa uu ku ta'ahuri waayo ayay u badantay. Qalbigu hadduu qallalana dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fog oo cibaadadiisa ka fog oo Ilaahay naxariistiisiina ka fog. Wasaa'iru alacmaali laa tukhali. Markaa sheekhu abyaad buu sameeyey uu kaga waramo qaswatulquluubka waxa lagu daweeyo. Qaswatulquluub dawadeeda shan buu ku soo koobay, shan buu ku soo ururiyey. Dawaau qalbika khamsun cinda qaswatihi buu yidhi. Dawaau qalbika khamsun cinda qaswatihi, qalbigaaga dawadiisu waa shan markii ay qaswatulqalbi ku dhacdo. Faxris calayha tafuz bilkhayri waaldafari, ku dadaal buu leeyahay shantaasi, waxaad ku guulaysan khayrka iyo guusha iyo liibaanta. Waa maxay shantaasi?
Aynu ku soo celino: dawaau qalbika khamsun cinda qaswatihi faxris calayha tafuz bilkhayri waaldafari. Beydkaasi waa muqadimadii. Tii koobaad khalaau baطnin, khalaau baطnin wa qur'aanu tadabbaruhu. Khalaau baطnin wa qur'aanu tadabbaruhu, ay tatadabbaruhu. Khalaau baطnin, calooshaadoo madhnaata, soon fara badan, inaad nafta gaajaysiiso, aanad waxay jeceshay nafta u sii daynin, waa shahwatu nafsiga aynuu diidaynin. Mubaaxba ha noqdo, mubaaxba ha noqdo, cuntadii dee xaaraan ma aha, laakiin haddana inaad nafta gaajaysiiso oo shahwadeeda ka ilaaliso waa waxyaalaha qaswatulqalbiga ka dawada. Wa qur'aanun tadabbaruhu, ay tatadabbaruhu. Qodobka labaad waa qur'aanka oo aad u fiirfiirsato ood intood akhrido si markaa tadabbur leh iyo u fiirfiirsi iyo macnihiisa aad markaa dhuuxayso inaad ku akhrido. Kadaa tadarucu baakin saacata asaxari buu yidhi. Waxaa kaloo saddexaad ay noqonaysaa tadarucu baakin, kadaa tadarucu baakin saacata asaxari, in qofku Ilaahay u khuduuco oo Ilaahay subxaanahu wa tacala gacmaha hoos dhigto isagoo ooyaya wakhtiga suxuurta. Alla bariga in la badiyo wakhtiga suxuurta oo qofku gacmihiisa Ilaahay hoos dhigto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuco, marka waxa wey halkaasi ku ooyo, taasina waxyaalaha qalbiga dabciya ee qofka qalbigiisa jilciya ayay iyaduna tahay. Waa qodobka saddexaad. Ta afraad sheekhu wuxuu yidhi: uma atahajudu junxa alleyli awsatahu. Uma atahajudu junxa alleyli awsatahu. Salaada tahajudka habeenkii inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala dartii u istaagto, markaad seexato inaad hurdada ka booddo ood Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa u kacdo. Junxa alleyl waa habeenka madowga, waqtiga habeenkuu madow yahay, habeen barhka inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u kacdo. Waa qodobka afraad ee qaswatulqalbiga aad ku daweynayso. Wa an tujaalisa ahla alkhayri waalkhabari, iyo sidoo kale inaad la fadhiisato dadka ahlulkhayrka ah iyo ahlulcilmiga ah, dadka ahlulkhayrka iyo ahlulcilmiga iyo axwaasha aakhiro dadka ku mashquulsan ee ahlulkhayrka ah inaad kuwa iyagana la fadhido, oonad ahlu adduunyaha waktiga la qaadan. Dad ahlu adduunyaha waktiga aad maarata waxa weyaan aad ku wada qaadato, waqtiga ay ku dhammayso inaad ahlu addunya la fadhido, dee adduunyaha qalbigaagii buuxinayso. Qof addunya qalbigiisii ay buuxisayna qalbigaasi qof dabacsan oo jilicsan ma noqonayo. Wa an tujaalisa ahla alkhayri waalkhabari. Khabarku dee waa cilmigii baa loo jeedaa, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhbaartii lasoo wariyey. Marka shantaasi haddii aad markaa la timaadid, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala qaswatulquluubkii mid dawa kaaga noqoto. Dawaau qalbika khamsun cinda qaswatihi faxris calayha tafuz bilkhayri waaldafari: khalaa'u baطnin waqur'aanu tadabbaruhu kada tadarucu baakin saacata asaxari. Aye, maxaa ku xigay? Uma atahajudu junxa alleyli awsatahu wa an tujaalisa ahla alkhayri waalkhabari. Wuxuu uhi: wasaa'iru alacmaali laa tukhallisu ila maca aniyati xaythu tukhlasu fasaxix الniyata qabla alcamali. Wasaa'iru alacmaal, acmaashii kale oo dhammi, laa tukhallisu, qofkii ma badbaadiso. Wasaa'iru alacmaal haddii doona saa'irta imika bimacnaa jamiic baynu ka dhigayna. Saa'ir marna inta soo hadhay bay noqotaa, marna jamiic wax oo dhan bay noqotaa. Marka imika wax o dhan baynu ka dhigayna. Wasaa'iru alacmaali ay wa kullu alacmaali, acmaasha oo dhammi, laa tukhallisu ay asxaabaha ciddii la timid ma badbaadiso ilaa maca aniyati, oo yacni waxtar camalkii kuu noqon maayo ilaa maca aniyati, ilaa iyo niyo la helo. Camalkii hadduu bilaa niyo yahay camal kuu noqon maayo wey. Camalku badbaadinayo oo wax ku taraya ma noqonayo haddii aanad niyadii la imanin. Xaysu tukhlasu, markii weliba niyada waxa weeye la barax tiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barax tiro, markaa ayuu camalkii noqonayaa mid wax ku tara. Fasaxiixi niyata, haddaba niyadii hagaaji qabla alcamali, intaanad camalka la iman niyada iska wanaaji oo niyadaada sax, niyo saxa la kaalay. Wa'ti biha, niyadii la imo, maqruunatan, iyadoo markaa la xidhiidhsan, bilawali, bilow, cibaadada bilowgeeda la xidhiidhiyo. Dee markaad weysaysanayso waata markaad waxa weeyaan weysadii bilowgeedii baad cibaadadii la xidhiidhinaysaa. Markaad salaaddii tukanayso, markaad xidhanayso, waa in dee niyadii iyo salaaddii aad tukanaysay wixii ay ku caddahay ood markaa sidaa ku talagasho.
Waaya, wain tudim xataa balagta aakhira xusta thawaaba kaamilan fi laakhira. Marka niyadii waxaa lagaa doonay markaad cibaadadii bilaabayso, marka wixii markaa ka dambeeya cibaadadii inaad markaa waxa weyaan sii wada xasuusato, niyadii qalbigaaga xaadir ay ku ahaato khasab ma aha. Oo dee waxa weeyaan mararka qaarkood baynu is-ilaaweynaa, isilowgaasi markaa cibaadadii kaa burin maayo, laakiin wuu fiican yahay in niyadaadii ay mar kasta xaadir ahaato ilaa inta maalan salaaddii markaad gelaysay waad niyeysnayd, ilaa intaad salaaddii ka baxayso in niyadii qalbigaaga ay xaadir ku ahaato, salaadaad ku jirto iyo inaad Ilahay hortaagan tahay aad markaa waxa niyada ku hayso ayaa wanaagsan. Wuxuu yihi wain tudim, haddaad joogtaysa niyadii, xataa balagta aakhirahu, xataa tabluga aakhirahu, ilaa aad ka gaadhayso cibaadada aakhirkeeda, camalka aad ku jirta aakhirkiisii, xusta thawaaba kaamilan, waxaad helaysaa abaalmarintii oo dhammaystiran fi laakhira, aakhira. Yani wuxuu ujeedaa ajarka ayaa kuu dhammaystirmaya haddii niyadii aad joogtayso oo markaad cibaadadii gelayso, taas waa lagama maarmaan. Haddii niyadii haddana qalbiga aad saa ugu sii haysa ilaa intaad salaaddii maalan dhammaysanayso, dee markaa ajar dhammaystiran ayaad markaa sidaa ku heli. Haddii aad markaa iska baxdo oo dee maskaxiyan aad u baxdo ood cibaadadii foorarsanayso, ood rukuucayso, ood sujuudayso, laakiin aad wax kale ka fikiraysana, dee ajarkii baa nusqaamaya. Cibaadadii way ansaxaysaa, laakiin ajarkii ayaa kaa nusqaamaya. Wain tudim, wain tadum haddii loo akhriyana mushkilad male. Wain tadum oo niyadii unbaa faacil noqonaysa. Wain tadum ay niyatu, niyadii hadday daa'im noqoto, xataa balagta aakhira, ilaa intaad cibaadada aakhirkeedii gaadhay, xusta thawaaba, waxaad helaysaa abaalmarintii kaamilan oo dhammaystiran fi laakhirati, maalinta maarata aakhiro. Waniyatu walqowlu uma alcamalu bigayri wafqi sunnatin laa tukmalu ama laa takmulu, labadaba waa loo dabdin karaya. Laa tuqbaluna dabcadii Daaralminhaaj bay ahayd, laakiin shuruuxdu waxay u badan tahay laa takmulu. Waniyatu niyadii iyo walqowlu qowlkii, uma alcamalu iyo camalkiiba, bigayri wafqi sunnatin, si aan sunnadii waafaqsanayn haddii loola yimaado, laa takmulu, mid dhammaystiran ma noqonayso, ama laa tuqbalu, mid la aqbalaya ma noqonayso. Waa maxay? Wixii aad niyeynaysay waa in sidii sharcigu uu doonayay ay tahay. Niyadaadii waa inay sharciga waafaqsan tahay. Wixii aad ku qowlaysay waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Wixii aad falaysay waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Oo kuma filla inaad wixii niyo wanaagsan uun aad ka doonayso. Camalkii haddii aad niyo wanaagsan ku samaysa laakiin aanu shareecada waafaqsanayn, waad tukanaysaa, salaad inaad tukataa doonaysaa, laakiin maba garanaysa sidii loo tukanayo, rukuucdii baad ka tegeysa, waad sujuudaysaa uun, ama labadii sujuud baad waxa weeyaan ayaad tuma'niinadii ka tegaysaa, kuma xasilaysid. Waad niyo wanaagsan tahay laakiin camalkaagii sharciga ma waafaqsanaa, dee waxba kuma tarayo. Haddaad niyo maarata waxa weyaan aad niyada lafteedii sidii sharciga ula iman weydo oo sidii sharcigu uu kaa doonayay niyadu inay noqoto hadday iyaduna noqon weydo, waxba ku tari mayso. Wixii aad ku qowlaysad ku cibaadaysanaysay haddii iyaduna isaguna uu sharcigii waafaqsanaan waayo, oo sunnadu waa sunnada la sheegay, waa sunnadii Nabiga alay slam iyo ariiqadii, oo dee waata cibaadaadku la yidhaahdo markuu qofku muslim yahay haddana laba shardi oo kale loo sii baahan yahay. Saddex shardi weeye, laakiin dee shardigii islaamka waa laga maarmaan. Laba shardi oo kale oo ah dee niyadii inay wanaagsan tahay, iyo laba muwaafaqatu sunna ama almutaabaca, in nabigii calayhi salaatu wasalaam waxaan lagaga dayanayo oo dariiqadiisii ay waafaqsan tahay oo aanay khilaafsanayn. Man lam yakun yaclamu daa falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxali buu. Man lam yakun yaclamu daa, qofka aan taa ka warqabini, falyas'ali, culamada ha weydiiyo. Qofka aan sidaa ogeyni waa inuu culamada wax weydiiyo, oo jaahilka waajibkiisu waa inuu culamada weydiiyo. Man lam yajid mucalliman, qofkii aan helin cid markaa wax barta, falyarxali, ha rixlaysto. Waa maxay? Sunnadii ma garanaysid sida waafaqsan, laa tacrif kayf tuwaafiqu sunna, sunnada sideed camalkaagan u waafajisaa, cibaadadaada sideed u saxataa haddaanad garanayn, waa inaad culamadii wax weydiiso oo tidhahdo weysadii maxay igu asaxda, maxay igaga burta, meesha laga akhriyaya aad fadhiisato oo dhegaysato weeyaan. Inaad kabaha qaadato mar walba maaho aad hadhow toole markaa 10 sano 20 sanood cibaadaysanaysay aad mar dambe ogaato aad tidhaahdo dee maan ogeynoo jaahil baana, cudurdaar ma helaysid. Maxaa yeelay cilmigii baa laayay oo la waday oo la akhriyay, adigaa ka jeedsanay oo kabaha qaadanayay. Haddii aad caalim weydo ka waran ku bara sunnadii, falyarxali buuri sheekhu, waxaa ku waajibata inuu rixlaysto si uu cibaadadii u soo barto. Arrin ku waajiba bay noqonaysaa, waana loo rixlaysan jiray cilmiga oo dadkii khayrka badnaa inaga wanaagsanaa way u rixlaysan jireen oo waa loo safri jiray cilmi dalabka. Dadkao dhan buu waajib ku yahay, maaha in gaara. Qof kastaa inuu cilmiga intii isagu uu u baahnaa uu bartaa waajib bay ku tahay. Haddii xataa ay inuu safro ay kaga xidhnaato, waa inuu safro.
Wa aacatu miman xaraaman yaakulu milu lbinaa'i fowqa mawjin yujcalu. Wa aacatun, cibaadadii iyo aacadii, miman cid ka iman ka dhacaysay, cid la imanaysay, ciddaasoo ya'kulu xaraaman, xaaraan cun ah, milulbinaa'i waa sidii dhisme, fowqa mawjin, biyo dushood, yujcalu laga samaynayo, laga yeelayo. Ninka isagoo xaaraan cunaya haddana waan cibaadaysanayaa lihi buu leeyay sheekhu, waa nin bad dusheed guri ka dhisanaya. Bad dushee haddaad tirahdo guri baan ka dhisayaa, muu dhismaya? Dee ma dhismayo. Haddaad adigoo xaaraantii cunayo, xoolihii ummadda lagaa kari la'yahay, aad haddana xajkana qolada diyaaradda ugu horreysa raacayso, salaadda safka hore, tahajudka, taraawiixda, soonka isniinta iyo khamiista, xoolihii ummaddana waa dudubinaysa, xaaraantii baa waxa wey lagaa kari la'yahay, waxay u badan tahay acmaashaadaasi hadday la aqbalo waxay wax u tarayaan dadkii aad wax ka qaadatay, dadkii aad xoolahooda cunaysay, xaaraantan aad cunaysay ciddii lahayd ayay wax u taraysaa, adiga waxba kuguma filna. Oo maalinta qiyaamaha kuwaasaa loo qaybinaya. Marka is ilaali oo inaad cibaadada badiso waxaad uga dadaal badataa inaad iska ilaaliso waxyaalaha lagaa xarimay, muxaramaadka inaad horta ka madhnaato. Taas waa inaad markaa iska ilaaliso. Tii adigoo iska wada ilaalinaya baad cibaadadiina markaa inaad kobciso, badiso aad isku dayeysaa. Wa taacatu miman xaraaman yaakulu mithlu lbinaa'i fowqa mawjin yujcalu buu yidhi. Masaa'il kaloo caqiida balkaa kasii raacinaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.